Taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifaynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Howlgalka waxaa lagu dhawaaqay 27-kii bishii 12aad 2024, iyadoo looga gol leeyahay in lagu ciribtiro Daacish iyo Shabaabka ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dhacdadii Dharjaale runtii waxay ahayd dhacdo ay soo maleegeen Daacish, iyagoo lagu laayay 13 ajaaniba. Maalintaas waxay ahayd mid tustay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khatarta ay leedahay Daacish iyo siday iskugu soo diyaariyeen inay dalkeenna ay khatar geliyaan. Dhacdadaas waxay shidaal ku shubtay howlgalka sidii loogu ciribtiri lahaa. Ciidamada Puntland waxay ka qaadeen dhiiranaan iyo nafurnimo. Howlgalka Hillaac wuxuu lahaa afar weji, haddana waxaa dhammaaday saddexdii weji. Wejigii saddexaad ayaa lagu jiraa. Intii wejiyadaa lagu jiray waxaa la gaaray in la dilo boqolaal ajaaniba oo ka kala yimid Morocco, Syria, Tunisia, Yaman, Etoobiya, Kenya, Ciraaq, qaarna waa la qabtay. Waxaa kaloo la sifeeyey deegaano badan sida Turmusaare, Qurac, Gaatir Oodan, Kaxaya, Sheebaab iyo Dhaadaar iyo Dasaan iyo deegaano kale. Waxaa kaloo laga furtay, sidaan laga arkayey warbaahinada, hub casri ah, saanad iyo qalab caafimaad. Waxaa kaloo lasoo riday boqolaal daroon ah oo ku xirnaa qaraxyo, sidoo kale miinooyin badan ay aaseenna waa la saaray. Waxaa iyaduna kale la burburiyey warshado macmal ah oo ay ku samaysan jireen gantaallada oo loogu tegay in ka badan 1500. Sida xogta lagu helayo, waxay tijaabiyeen laba gantaal oo ka mid ah xilligii bishii 11aad iyo 12aad, arrintaasoo ay ula gol lahaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wejiyada howlgalka Hillaac intay socdeen waxaa qayb weyn ka qaatay shacabka Puntland ku nool dal iyo dibadba, siiba haweenka, gaar ahaan reer miyiga iyo reer magaalka, oo laamaha ammaanka usoo gudbinayay firxadka argixisada iyo cidda ay ka shakiyaan. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida culimmada, siyaasiyiinta garab istaagay howlgalka Hillaac kuna taageeray af iyo adin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug iyo shacabkooda iyo ganacsatada Koonfur Galbeed oo taageero walaalnimo ah gaarsiiyey deegaanada Calmiska. Waxaan kaloo bogaadinaynaa howlgallada lagula dagaalamayo khawaarijta ee ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedada dalka sida Hirshabelle. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la garab istaago dagaalada lagula dagaalamayo ama lagu ciribtirayo khawaarijta nabadda u diiday dalkeena. Gunaanad, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, la dagaalanka argixisadu waa mas-uuliyad wadareed, mana jirto khatar amni oo ka weyn maanta dalkeenna haysata. Horumar weynna ma gaari karno inta ay joogaan arxanlaawe raba inuu daadiyo dhiigga dadka Soomaaliyeed. Howlgalka ciribtirka argixisada ee Hillaac ay laga wado buuraleyda Calmiskaad oo inta badan hadda lagu guulaystay wuxuu tusaale u yahay in laga adkaan karo kooxaha argixisada, waa haddii la helo qorshe cad iyo diyaargarow dhammaystiran, shacab isku duuban, lana shaqeeyo ciidanku. Haddaba, taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifaynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan Hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argagixisada kusoo duushay dalkeena. Waa mahadsantihi.